Waxaana leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee Garxajis, walaalayaal, dee mucaaridnimadii inaan la sii haysanune aynu muxaafidnimada la qabsano, oo intaynu yar talowno xagga iyo Jigjigeer iyo intaynu tagno aynu idhaahno bal casharada noo yara dhiga. Dee buuqa ka taagan Boorama, xildhibaanada la xidhxidhayo, dadka dee cadaalad darrada tirsanaya, yaa in cadaalad loo doono dee kumuu soconay inuu hungurigiisa iyo inuu isagu xil helo u socday. Waar maanta mid baynu nahay. Laascaanood waad arkayseen in dee dagaalo badan ka dhaceen, tii oo kalea Ceergaabo ya lagu soo qaaday in dagaal laga rido. Waxaanan leeyahay beesha Harti, ya war walaalayaal, dee hayna waaline, hayna waaline, nin walba rag waa is yaqaanaaye. Qof kasta oo kasoo qayb qaatay halgankii lagu bedelayay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaanu ugu mana sheeganin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu wax muu doonaya, idinku wax idin doonaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa shacbi weynaha reer Somaliland gudayo dabadba. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan wasiirada, wasiir ku-xigeenada uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Mideeye, oo aan leeyahay Ilaahay xilkaa culusee laydiin magacaabay, xilkaa culusee laydiin magacaabay ha idinku asturo. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa wasiirka warfaafinta oo aan leeyahay halkii u habboonayd ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu miisaanka cuslayd ayaad wasiir haysaa, waanaan kugu hambalyeynaynaa. Nin fanka wax ka yaqaan baa tahay, hambalyaanu ku leenahay. Waxaan si gaaroo kale u hambalyeynayaa wasiirkayga Yuusuf Kayse oo ah nin aad iyo aad iyo aada ugu aqoon ugu leh arrimaha maxay ahayday hawada, oo nin aada cilmigiisu ya uu leeyahay hawada aan la soo koobi karin. Waxaana leeyahay wasiir guuleyso baan ku leenahay, guuleyso insha Allah. Waxaanan leeyahay dhammaan wasiirada, waxaynu u ordaynay aynu u soconnay waxay ahayd isbeddel, dee isbeddelkiina waynu ka dhabaynay, maadaama oo aada xilkii maanta Ilaahay idinka uu idinku wareejiyey, kuwii idinka horreeyey siday u dhaqmayeen, sidii maxay ahayday ay dee dadka u kala qaybinaya, inaad ka fogaataan, inaad dalka midaysaan, inaad cadaaladda ku dhaqdaan, inaan qof keliya ta cadaalad darro, inaan nin walba wasaaraddiisa inaan loogu imo oo cadaalad uu ku wado. Waxaanan leeyahay dhammaan bulshaweynta reer Somaliland, muxaafid iyo mucaaridba, waa in lala shaqeeyaa xukuumadda cusub ee dhalatay. Xukuumaddaasi waa tii keliyaata ee soo marta ee cadaalad wax ugu qaybsa beelaha degan Somaliland. Waxaanan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, guul baad ka gaadhay inaad dhammaan beelaha reer Somaliland aada saami qaybsi fiican aada ugu qaybso. Anigu waxaan ahaa raggii maxay ahayday halganka Cabdiraxmaan la soo galay. Anigu shaksiyadaydu iyo reerkaygu waxba uma doonayo, waayo dee anagu waxaanu doonayna isbeddel dalka, nidaamka iyo systemkaa ka socday. Qabiilo namay wadin, qabiilo maanaa socon inaanu meesha saarno, ee waxaanu u soconnay systemkaa ka shaqaynaya, maxay ahayday dowladnimada hogaaminaya ama xukuumadda inaanu bedelo oo xukuumad dadkeeda iyo dalkeeda la dareena ya inaanu keenno halkaa oo ay hogaamiso dadkeeda iyo dalkeedaba. Waxaana leeyahay maanta tii waynu ku guuleysanay. Qof kasta oo kasoo qayb qaatay halgankii lagu bedelayay xukuumaddii ka horreysay xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaanu ugu mana sheeganin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagu wax muu doonaya, idinku wax idin doonaya. Ninka keliyaata ee ugu mana sheegtaa dee hunguriguu socday, uma socon inuu dalkiisa uu maxay ahayday uu ka saaro qalalaasaha Laascaanood, arrimaha maxay ahayday buuqa ka taagan Boorama, xildhibaanada la xidhxidhayo, Dadka dee cadaalad darrada tirsanaya yaa in cadaalad loo doono dee kumuu soconay inuu hungurigiisa iyo inuu isagu xil helo u socday. Markaa waxaan leeyahay walaalayaal, ha laga waantoobo. Madaxweynuhu 2 toddobaadba kumuu fadhiyin kursiga. Ya waxaana leeyahay beesha aan ka soo jeedo ee Garxajis, walaalayaal, dee mucaaridnimadii inaan la sii haysanune aynu muxaafidnimada la qabsano oo intaynu yar talowno xagga iyo Jigjiga Yar iyo intaynu tagno aynu idhaahno bal casharada noo yara dhiga dee, inuu bahashan idinkaa 30 sanaba, 30 sanaba idinkaa jooge. Markaa waxaan leeyahay waxaanan halkan aan hambalyo bogaadin uga dirayaa dhammaan taageerayaashii isbedel doonka iyo kuwii Kulmiyaba ee ka codeeyey isbedelka. Waar maanta mid baynu nahay. Laascaanood waad arkayseen in dee dagaalo badan ka dhaceen, tii oo kalea Ceergaabo ya lagu soo qaaday in dagaal laga rido. Waxaanan leeyahay beesha Harti, ya war walaalayaal, dee hayna waaline, hayna waaline, nin walba rag waa is yaqaanaaye, dee deg dega joojiya. Ee Laascaanood waad haysataan, waa laydinka soo baxay. Dee Ceerigaabo inaad reerkaa laydhaa Warsangeli waa reerka ugu gobsan haddii la sheego Harti. Reerkaana dab ha sudhina, waa reerka halkaa iska degan ee nimcadaa ku jira. Annaguna wax dagaal oo ay xukuumadda Somaliland ee cusub ay u socotaa ma jirto. Wax Isaaq la yidhaayo dee la dagaalamaya reerkaasina ma jire. Waar shaydaanka la iska naaro. Waar dadku waxa u fiican in la wada noolaado, in maxay ahayday wiil yaabtigii la ahaado, in colaad la dhex dhigo ma fiicna. Waxaana leeyahay aada waxaan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay mudane madaxweyne, wixii aanu kuu dooranay iyadoo toddobaad baad haynin baanu aragnaa waxqabadkaaga. Waxaanu ku leenahay mudane madaxweyne guuleyso. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, guul baan kuu rajaynaynaa madaxweyne.